Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal meel walba isan roogdaan, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland oo markaasi wali iyo sheegana iniyo jaro doonaan maalinimada sabtada ee hadareerta doorasho ilaa shan kursi oo lagaga wada doono deegaanada maamulka Puntland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Puntland ayaa wali shaaciyana musharaxiinta anteegan ilaa 10 ili kursi oo taala magaalada Boosaaso oo qabado doona 5ta ilaa 6ta bila oona markaasay ka jarno oo ka beegan maalinimada sabtada iyo xadee. Puntland waliba inheri doona doorashada golaga shacabka sagaal kursi oo taala magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland dadaal bileeryabiyen taasi oo la xiriirta doorashada sida markaasay dhini iyo dhammaanba kaga dhamaadan lahayti, iyo haddii tubili taasay la doorada lamada maalmood ee 5ta bili iyo 6ta bila ha heri doonta ilaa sagaal kursi oo iyana magaalada Garowe laka doorado doono maalmo kale hadareera. Wasiirka arrimo banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Cali, ayaa maalinnimadan geeka ee jamaade ee wali uusa qadka telefoonka kulanka la weeladay dhijay wadanka Indonesia. Lamada wasiir iyo wali oo ka wada hadleena sidii lan hoojii lahaa xiriirka lamada geesoodka eh iyo waana la kordhiyo iskaaladowka ganacsiga, dhaqaalo iyo walbarashada iyo imaanka. Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli dadaalanka jare sidii lan hoojiyi lahaa xiriirka caalamiga uu soo horeyna wadamo dhowr oo Britain, Mareykanka iyo saasoo kale wadamada qaaradda Yurub, Asia iyo Afrikaba oo inta badan qadka telefoonka kala xiriiray, taasi oo inta badan ka shaqeeyay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee wadamada caalamka sidii korlanka qaadan lahaa. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli fuliyana howlgal ka dhon ee argagixisada Shabaab, kaasi oo ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad ee guutada toddobaad ee geebta 60aad, iyo howlgal qorsheysan weliba ka fuliyana tuulooyinka Warta Madamaroodi, Jiiro Maantay iyo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waliba is hogaamiyayay abaaduulaga ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamuud Saleebaan, waana waliba uuse sheegay inay ujeedka howlgalkaasi yahay la dagaalamowka argagixisada Shabaab. Iyo waana waqtiyadii la dhaafay ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed tuulooyinka Shalduun ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo isdaba roog iyo ku wadeen, taasi oo lakabacsada maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Saasoo kale waliba inta badan howlgalladaasay ka dareerina qeybo ku mid ee gobolada dalkan Soomaaliya. Warkii fiirsadii alisan ka argaasin telefishinka qaranka Soomaaliyeed nantaninkeegya.